Soo wada duub. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dad fara badan baa isoo kilkilaaya inaan, ma arkaysa, jaanis siiyo dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation raba inay ka hadlaan. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Geelle ayaa macnihii yiri waa u baahanaya inaan meeshan ka hadlo. Cornel Geelle ayaan soo qaban doonaa. Qof walba oo macnihii samo jecel, wanaag jecel, waxaan idiin sheegayaa, Digil iyo Miriflow ha kala safanina. Warnimayow, ma arkaysa, haddii baraha bulshada wariyaal aad tihiin iyo haddii aad wax ku qortaanba, macnihii dagaal sokeeye ciddii ka shaqaysa dembigeeda iyadaa qaadaysa. Adduunkana macnihii 2 mitir baa qof walba uu geli doonaa, dembigaasi waxbaa ku yeelan doontaa. Ha u kala eexanin, dab ha shidin, gurigaaga ha gubin. Dagaal sokeeye haddaa ka qayb qaadatid, qofkii la dilay maalintii Habiil iyo Qaabiil ay isdileen ilaa iyo hadda waxaa weeye dembiga waxbuu ku leeyahay kii dilka ka shaqeeyey iyo kuwii dilka abaabulay. Ha ka qayb qaadanina shididda iyo dhiigga daadinta walaalihiinni. Maantay maslaxadda meesha ay jirto u sheega wariyaasha Digil iyo Mirifle, kuwa Mayland, Ilaahay ka cabsada. Waxaa qad ku jira Cornel Gelle. Cornel Gelle, idaacadda waad joogtaa, ma arkaysa, macnihii ballantana waxay ahayd in adiga lambar one aan kusoo qabto. Soo dhowow, ciid mubaarak.
Bakheer dhammaan waan ku salaamayaa iyo daawadayaasha inta ku daawanaysa ama barnaamijka ula socotaba. Salaan kadib, iyo waxaan dhihi lahaa adigaa yiri, adigaana sheegay, markaan xaqiiqda ka hadalno, waa run, il aan ku arkin kuma sixiraysay Soomaalidu tiraahdaa. Barta maanta Digil Mirifle ay taagan yihiin ayagaa dhigay, gaar ahaan Lafta Gareen markuu yimaaday xilligii Shariif dee awood maba jirinbo, ciidan iyo wax noocaana ma jirin, laakiin haddaan nahay Digil Mirifle guud ahaan, waxaan anaga mar walba aan kor u fiirinaynay arrimo badanoo hadda ka hor aan lagaa qarin ama dad maqashay ama lagaa qariyay amba yacni aadan si kaleba u maqlin ayaa jirta, taasi oo sheegaysa amba caddeemankeeda anaga aan hayno oo ah ka Afgooye aan ka bilaabayaa. Geladigaa waxay codsadeen ciidan 300 ah in loo tababaro. Wax kasoo naas cadaaday ma jiro. Xildhibaanada, labada xildhibaan ee geladiga federaalka fadhiya iyo kuwa Koonfur Galbeed noo fadhiya, inay isu tagaan way diideen oo yacni war waa laga waayey. Hal qofood baa dhaqdhaqaaqay, saddexda kale waa ay aamuuseen. Marka saa darteedii maalintii Baraawo dagaalka uu ka qarxay 2023-kii, wuu ogaa waxaan wax ka badan inay imaanayaan. Ustaadoo muddo badan baan isla soo shaqaynay. Weligay waxaan ka hadli jiray Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose aan ahmiyadda siin jiray, waayo waan ogahay, waxaan ogaayey ayagoon degmo ku magacawneen oo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose saddex Biimaal ku magacaaban, inta kalena Digil uu ku magacaaban yahay, inay haddana sheegan jireen baabuurta ayay sheegan jireen waddada marto baabuurta reer Samaal u ahaan jiray. Wax walba yacni wax walba ay sheegtaan, adiga haddii lagaa arko awooddaadii hadday noqoto afka sheeg oo keliya, waa lagu soo galayaa. Lafta Gareen wuu ogaa waxaanoo dhan inay imaan doonaan. Maanta aad iyo aad baan u eedaynayaa liajli xoogga Baraawa ha loo soo guuro hadda ma bilaaban. Jaaniska asaga helay Shariif Xasan ma helin. Baraawa maalintii Daraawiish la geeyey oo Daraawiish halkaa la geeyey ayay ahayd ciidanka inuu sii kordhiyo, hubka inuu sii kordhiyo. Daraawiishtii Ingiriiska uu ku tababaray magaalada Baydhabo, Digilka inuu ciidan u tababaro guud ahaan. Geladiga maanta waxaan ku yidhahdaye 300 ka codsaday oo yidhi booliis baan u baahannahay. Afgooye loo soo magacaabo nin la yidhahdo Nuur Xayr, taliyii booliiska qofka loo magacaabo, taliyii nabad sugidda qofka loo magacaabo, maxaan ku yidhahdaa, canshuurta la iska qaad, magaalada ninkii Facebook wax kusoo qoran xabsi la geeyo. Tabasha waa la daalay, meel walba waan kala hadalnay, cid walba waan u marnay arrimahaasoo dhan. Iyo guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose, ninka hoggaanka markuu qabto wuxuu ka tagayaa, markuu kasii tagayo ama markii haadaan uu kasii laadlaado ayuu dib u shalaayaa. Waxaanoo dhanna waxaa keenay maanta xitaa haddii Baraaw lagu dul dagaalami lahaa, ay ciidan xoog lahoo hubaysan hadday joogi lahaayeen, wax bay ahaan lahayd. Diyaaraddii soo caga dhigatan amba usoo dhawaatan in la qarxiyo badda ay ku dul qarxdo, wax bay ahaan lahayd. Waa lagula hadli lahaa oo gorgortan baa lagula geli lahaa. 98-dii ninka xaaskii ka cararay ina Caydiid buu ahaa. Inta maanyafuulka lasoo dhaafiyey Cabdalla Derow iyo Xaabsad, Ilaah u naxariistay, iyo Korneel Shaar Guduud iyo ay yidhaahdeen lama kufsan karo, dahabkeedii xataa lagama furan, lasoo dhaafiyey meesha la yidhahdo Saddex Mir iyo Shirey Awshidaad iyo Aqbiri Weyn lasoo dhaafiyey, ilaa iyo la keenay meesha la yidhahdo Taxsiil iyo Tobanka Buunta iyo Warmaxan lasoo dhaafiyey.
Ayay ahayd markii ciidankii kuwii Aaraare ka geli lahaa waddadan Afgooye, kuwii kalena ka baxay Diinsoor ee Bakool kusii socdo Baraa oo kor kasoo geli lahaana, waa tii ninka maanta guddoomiyaha baarlamaanka lacag uu qaatay 98-dii RRSA lagu kala jarayoo dhinaca lacag uu ka qaatay. Tabtii bay maanta taagan tahay. Ninka xoogaa annaga aan isla haynay oo amba yacni niidayna soo galay amba xoogaa na soo jiitay oo yidhi 20 jir baan isbaara ku diiday, anigoo 50 jira isbaara qaadan maayana, wuu isdhigtay. Dadkii dadka ugu dhowaana bahalow ka dhigtay. Waa runsaa adigu sheegayso. Maanta wax kale laba dariiq keliya, dariiq saddexaad ma jiro. Kow, inuu dadkan qanciyo, ay wada shaqeeyaan, ay wada fadhiistaan, kadibna maamulka uu mobilize gareeyo, uu meel isugu keeno, sidii gobolkan Shabeellada Hoose adduun weynahana uu u sheego, maamul goboleedyadana uu kaashto. Markuu dadkii dib heshiisiin u sameeyo, intaa kadibna maamulka la isku xiro ciidankiisa qaybaha kala duwan. Inaan qori qaadi karin ma jiro. In waddadan Afgooye ay ka bilaabaan magaalada Baraawan, ciidankii ka baxay doonyo intay qaateen bay Kismaayo fadhiyaan, Daraawiishtii iyo booliiskii meesha joogay. Jubbaland way ku mahadsan tahay say u soo dhaweeyeen wiilasha. Bal wiilasha halkaa loogu tagay xataa hubka ay haystaana lagu dhahay kuma dagaalami karaynin 5 sacdood wax ka badan rasaasta ay haysteen. Soomaad garan. Jubbaland way ku mahadsan tahay. Labadaa dariiq baa maanta asaga u banaan inuu marka ugu horeysa ummaddan reconciliation inuu u qabto, uu la hadlo, uu miiska hoos fadhiisto, tusana in lagu soo xadgudbay, dadka la rabana inaynan ahayn reer sideed ama reer sagaal ama reer Digil. Saddexdeenamna lama rabo. Digil baan loo baahneen, walaa Miriflaan loo baahneen. Meesha loo socdo waa gobolka Shabeellada Hoose, meesha la rabo waa dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu laba afleeyey. Hadda ka hor uu yidhi laga soo bilaabay Yeed iyo Ceel Berde ilaa iyo Baraawa afkeeda waa Koonfur Galbeed. Markii la doortay madaxtooyada halkaa noogu madaxtooyada Baydhabo ku taalo, uu yidhi Xamar nooguma taalo. Haddana wuu laba afleeyey, wuxuu yidhi Shabeellada Hoose daadkii dhan iyo bihii ayaa usoo hooriyo, yidhi, iyo nacfadii weligooda inaana ka samraynin. Anigoo da'da maanta aan jiro ka sii yar oo Yurub xitaa cagta aanan soo dhigin oo xilligaas soo socdo ayaan wallaahi ka hadli jiray oo weligayga sheegi jiray meesha loo soo socdo waa Afgooye, waa Baraawe, waa Kuturwaarey, waa Sablaale, waa Jannaale, waa Qoryoorey, waa Marka. Marka iyo Biimaal iskuma tegi karaan. Way isbareen dadkaasi. Biimaalka intay hub qaateen bay isbareen. Maantana way hubaysan yihiin, way joogaan. Nimanka Shabaabka ay kula diriraanba ay sidii Shabaabka ay mootooyin haystaan. Marka eedda adiga aad jeedinaysid, I agree with you, sababtoo ah waxaad adiga aadan isu geysan bini aadan kuma geysan karo. Madaxaaga markaad fooraarisidna waxaad tahay nacas kabaqaad ah. Markaad diididna waa lagu ixtiraamayaa. Laakiin goormee markaad diidaysid? Waa marka dadkaada ay ku jecel yihiin. Waay adigoo cadowgaagana isha ku hayo, dadkaaga runta u sheegayo, walaalahaagana soo dhawaysanayo, garbahoodan adiga aad taagan tahay, tustisna in waxaan beri aad ka tegaysid, laakiin dhulka iyo dadka iyo Digil Mirif iyo shacabka inay isku soo heri doonaan markaad tustid ayaad garab heli lahayd. Xeere iyo Faldhaan markay kala dhaceen oo maanta magaalada Barraaba ay ciidan joogaan oo ay haddaba weliba sii diyaarinayaan inay madaxweyne halkaa ku doortaan, ergi iyo adduunyii dad fara badan lala hadlayo. Niman Digil ah, xogta aan ku siinayo waxay tahay, niman Digil ah ayaa qof walba afkaaga furaa la yidhi, qof walba $50,000 qaado, ergada soo xula, odayaasha soo xula, doorashaa ka dhacaysa Baraawe. Hadduu jaanis weli haystaa inta maamul goboleedyada ay garabkii yihiin. Tan kale aniga aan rabo inaan la hadlo waxay tahay mucaaradka. Nimanka mucaaradkaa su'aal baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddii nimankan ay idin jecel yihiin, Baraawe kuma duuleen. Haddii nimankan ay idin jecel yihiin, canshuurtii Afgooye ma soo farageliyeen federaalka. Haddii nimankan ay jecel yihiin, meesha la yidhahdo Bardaal iyo Awdiinle inay telefoon usoo diraan ka mudaaharaada, annagana halkaan aan sii joogayna ma sameeyeen. Hadday nimankan idinku idin rabaan, ay dhab ka tahay Baraaw inay ciidan usoo kaxeeyaan, diyaarad soo saaraan, idinkoo la idinkala tashan, Aadan Madow baan lagala tashan, Xaniifa Xaabsadaan lagala tashan, Xasan Eelay baan lagala tashan, iyo inta daba socoto, jeceelna idinka idinma qabaan, Lafta Gareena naceb uma qabaane. Meesha loo socdaa waxay tahay, ii sheeg, Shabeellada Hoose ay ahayd. Nin baa hadda ka hor wiilkii ku habaari jiray oo yidhi, wuxuu dhihi jiray, "Libaaxa ku qaado, libaaxa ku qaado." Libaaxii baa maqlay. Marka libaaxii markuu maqlay wuxuu yidhi, wiilkan aabbihiisana mar walba wuu habaaraa, uu yidhi, libaaxa ku qaado uu leeyahay, aabbihiisa wuu ii ogol yahay.
Anigana waan rabaa, uu yidhi wiilkan, laakiin qaabaan isu heli lahayn ayaan garan lahay, uu yidhi. Weligooda nimankan gobolkan Shabeellada Hoose qaab ay ku heli lahaayeen ayay raadinayeen, laakiin tan baa maanta soo dedejisay. Waxaa soo dedejisay dayacad xumo. Haddii ciidan Digille la samayn lahaa oo keliya ama saddex qabiil, Garaha iyo Tunida iyo Jidada iyo Geladiga keliya haddii la iyo hintiradan Professor Dalxa uu ka dhashay Mareerey iyo dhulkan degan haddii la hubeyn lahaa oo ciidan si toos Daraawiish loogu tababari lahaa, eyna maanta ma yimaadeen. Afgooya caawi intay ka kacaanay waaga markuu birinayay Baraawa afkeeda tegi lahayn ayagoo baabuurtooda iyo heesta hubkooda ayagoo heesta, haddii si toos loo hagar bixi lahaa. Taa waa taa. Laakiin markii xeer iyo fallaan ay kala dhaceen ayay sheekadu maanta. Shalay markaan awood lahaana ma samayn jirin wadatashi, maanta markaan awood beelayna wadatashina weli ma raadinayo. Madax adeeg ragow waa lagu ragow kibirka waa lagu kufaaya, taa hala ogaada. Tii la dhihi jiray maanta taagan tahay yaa maali jiray. Marka madaxweyne Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mucaaradkaba, Laftagareen waan ka hadlay, waan sheegay arrintiisa. Asagaa dayacay gobolkan, asagaa dayacay maamulkan, asagaa dayacay wax walbo. Dadkii waxaad u malaysaa ciidan Ingiriis unbaa tababar, Ingiriis baa ciidan tababar, Ingiriis baa ciidan tababar. Xamar Baydhabo xerow ku leeyahay. Anugu waxaan islaa ugu yaraan 70,000, 50,000 waa la tababare. Haddii sheekadu saas tahay, qalabna way haystaan. Maxaa ku koobi oo keliya Baay iyo eerideeda iyo Bakool? Maxaa ku koobi ciidanka intayna arrintan dhan imaanin ka hor? Waxay ahayd Shabeellada Hoose inuu quwadda saara, Biimaal iyo Digil inuu si toos u hubeeyo. Taa waa taa. Nimanka mucaaradka maanta, haddii Lafta Gareen maanta wixii anaga aan sheegayn hadduu qaato wada hadal, uu maanta inuu idin qanciyo, aad wada hadashaan, haddii aad maqashaan oo aad diidaan, wuu idin jabayee darteedii haddii aad u diidaan, waxaad ogaanaysaan sidii Lafta Gareen uu u baxay aad u bixi doontaan. Shabeellada Hoosena dib usoo noqon mayso, nimankaasay gacantooda u gashay ay ahaan doontaa. Nin kabaqaad ahaa la keeni doonaa, madaxweyne ku-xigeenna way heli doonaan, ayagoona degma ku magacawneen ay madaxweyne ku-xigeen heli doonaan. Ninkan Xasan Maxmed Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdana 51 maalmood ayaa u hartay, reerkiisa uu meesha kaga tagayaa. Hadduu baxo iyo hadduu soo laabtabo, waxay raadinayeen waa tan. Maxaa inoo dan ah annaga? Waxaa inoo dan ah dal iyo dibad. Marka gogol in la dhigo, lagu dul ilaaliyo, la boobsiyo, si toos loo wada hadlo, mucaaradkana in ay fahmaan haddii ixtiraam la idin haayo, Baraawo caasimadda Koonfur Galbeed ah laguma duuleen oo ciidan lama geeyeen idinkoon cid la idinkala tashan, walaa Aadan Madow aan lagala tashan, walaa kuwa kalaan lagala tashan. Waxaan dhacay oo dhan kulla fitna cindigeel waxay ka bilaabanaysay madaxweyne Lafta Gareen, waxayna ku dhammaanaysaa asaga. Waa runtii shalay haddii daruuf baa u geysay lama dhihi kara. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay dadkan wuxuu la soo maray, wuu og yahay waxay samaynayeen, inuu og yahay. Daruuf baa ii geysay lama dhihi karo. Waa runtii hal jeer hadduu yidhi doorashaan qabsanaya Dhuusamareeb 2024-kii uu ka diiday, haddana mar labaad hadduu la kulmay Xasan Sheekh oo aniga doorashaan qabsan hadduu ka diiday, miyuu fahmi waayey meesha loo socda inay tahay asaga? Markii xeer iyo faldhaan ay kala dhacaan, tanna waa lala gaadayay. Nimankan gobolkan sababtay u sheeganayaan wax kale ma ahano. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacaddaa joogi jiray magaalada marka, asaga iyo Nuuri Cali Faarax iyo Cali Geney nin la yidhaahdo xoog bay ku haysan jireen ilaa Qoryooley iyo Sablaale iyo Kuturwaarey, ilaa iyo Buuliya ay Buutay, ilaa iyo Golweyn, ilaa iyo Farxaani, Gunji iyo Biibmaceerey, Buul Cabdalla, ilaa Reydabley. Labada degmo gacantooda ka maqnaa Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad iyo kooxdiisa waxay ahayd degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Afgooyena waxaa haysan jiray Xuseen Wehliye Cadow Cirfa, Wanlaweynna waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Farabadne. Ugu dambeyntiina Farabadne reer Wanlaweyn way iska soo meedkiisay gubeen, waad aragteen. Afgooyana ninkan Cabdullaahi Yuusuf markuu yimaaday dowladda Baydhabo fadhiisatay ayuu xilka ku wareejiyey reer Geledi. Marka gobolkii wixii shalay la barnaayay maanta baafinayaan. Baadida markay kugu raagtaan adigu inaad leedahay ad moodaa ustaadow. Taa baa keentay degmana kumaba magacaawno, degma ay guddoomiye ka yihiin ma jiro, weligoodana way sheegan jireen. Marka taasi aaway raggii uu istaagi lahaa hadduu maanta ogolaanayo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, reer Digil iyo Mirifle guud ahaan hala hadlo. Anigoo maanta qurbaha jooga waxaan diyaar u ahay haddii la heshiiyo, ay Digil Mirifle uu ka dhaadhiciyo, dhulkana isu dhigo, dadkiisana la heshiiyo. Hadduu aniga i magacaabo ama hadduu dagaal qarxo, yaa maalijire hadday gaarta inaan soo baxo dhulkaa ku dhinto, kuwii aniga iga qiimay sharaf iga aqoon badnaa ayaa ku geeriyooday, u geeriyooday magaca South West State iyo Koonfur Galbeed. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum. Ninka kugu xadgudbaa lagu xadgudbaa, laakiin xadgudubta yaa u furay? Dulduleel iyo daldalool adiga lagaa arkay ayay sheekadu maanta saa ku timid. Laakiin nin xaniiyihii dadkiina jecel, dadkiina runta uu sheegayo, walaalihiina soo dhawaysanayo, cadowgiisana ilgaar ule, dadkana tusaya cadow inaan leenahay hadduu ahaan lahaa, Bilowgii hore wuxuu nagu gaadaanba dhihi karayaa 20 jiraan isbaara ku diiday, 50 jir anigoo ah qaadan maayo maalintuu yidhi ayay naftana soo gashay. Waxaana isiri Koonfur Galbeed oo cabsan mayno, laakiin waxay xeer iyo faldhaan kala dhaceen. Mucaarad lama hadlayo, waxaa ma samaynayo. Waa run, exactly. Cadowga aan leenahay adduunya aakhira waa nimankan Hiraab la yidhaahdo. Waa tii ay tageen Kismaayo, Badhaadhi, Afmadow iyo Bu'aale, inta Isaakow inta ka dhexistay ciidan geeyeen. Waa tii Libooy Kenya ay u baxsadeen, qaarkoodan hubka inta laga soo dhigay diyaarad la soo saaray, qaarna halkaa ku dhammaadeen. Puntland kuma dhacaan. Waa kaa Cali Guudlaawe Jawhar buu u fadhiyaa. Waa ina adeerkoodii, lama hadli karaan. Waa ina adeerkoodii. Qoorqoor waqtigiisa waaba gabogabo ama wuuba dhammaaday, lama sheekaysan karaan. Laakiin dhurwaayga markuu neefka dilayo, wuxuu ka ari ha ahaada ama loo ha ahaatay, wuxuu ka dilayaa ama uu ka qabtaa golonka ama candhada meesha ugu jilicsan. Anagaa u jilcanaan uma jilcanaanine siyaasiyiinteyni ama mucaarad ama muxaafid, wixii ayaga laga arkay iyo shacabka Koonfur Galbeed caawa ku gowracan yihiin. Aan ku leeyahay siyaasiyiinteynii ama mucaarad ama muxaafid, wixii laga arkay ayaan caawa ku dul gowracnahay, ayaan gebigeyni dul saarannahay. Xageenkaa helaa gobonnimo waa isgarabyacay noqonaysaa. Awoowahoodaa lagu gubi ama aabbahooda fuudka kula cabi doonaan, ama waa lis xoraynayaa, ama dadnimadii soo noqon doonta, ama wixii shalay toole afka laga sheegi jiray baan been noqon doona. Gunnimaan geli doonaa. Waana ku salaamaya, ustaad.
Waay, Kornel Geelle, su-aal haddaan ku weydiiyo, xalka keliya ee furan mar kale haddaan ku weydiiyo, muxuu noqon karaa tallaabada u furan Lafta Gareen oo deg dega waa maxay?
Tallaabada deg deg u furan waxay tahay marka ugu horreysa inuu mobilize gareeyo odayaashii qabiilada guud ahaan reer Aboela, inuu isu keeno, hadday yihiin Geedafada, hadday yihiin Naasiya, hadday yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Bohoraad, inuu la hadlo Hadama, maxaan ku yidhahdaa, inuu tuso biri waan ka tagayaa meeshaan aniga, laakiin Baraawa aniga ima raacaysee Koonfur Galbeed bay u heri doontaaye, waana la qabsadaye ogow. Dhankaa inuu ka soo maro, dadkana uu tuso idinka la idinma jeclo, aniga neceb la iima qaba, dhulka loo soo socdo waa Keni, inuu yidhaahdo, runta u sheego, meesha inuu dibushiisiinta ka soo biloobo. Waana run, Ilaah baa i maqlaayo. Asagana neceb uma qabaan, ayagana jecel uma qabaane. Mucaaradkan lama jeclo, asagana neceb looma qabee, jecelna looma qabee. Dhulka loo soo socdo waa khayraadkan Ilaahay makaanaysiiyey, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Banaadiri.
Waay, laakiin
Haddaan taa la helinna, waxaan ka baqayaa ugu dambeyn Baydhaba inaa go'doon la geliyo. Waa taad igaga hormartay, adigaaba sheegay.
Waay, mucaaradka iyagu hadday guulaystaan oo Baydhabo ay burburiyaan, ma arkaysa macnihii ma ku najaxayaan mise sida hadda aan loogala tashanin in Baraawo ciidamo la geeyo oo Gandarshe Xasan macnihii ciidamo u geysto, sidaas unbay kala mid ahaan doonaan masiirka iyo talada Koonfur Galbeed Mayland?
Haddii mucaaradka ay guulaystaan oo Baydhabo qabsadaan, hal shay aan kuu sheegayaa: haddii caasimadii Koonfur Galbeed ciidan reer kale ka amar qaata hadday joogaan magaalada Baydhabana, hadday qabsadaan oo reerihii Digil Miriflihii ama dadkii kale intaa deganaa, waxaa la dhex keeni doonaa nin oo yes man ah, ama ayaga ha ka soo baxo ama korkoodaba hala keeno ama lacagba ha lagu keene. Ninkaasaa imaan doona, kaana wuxuu caburin doonaa wixii aan ku heshiinisaan mahan. Lafta Gareen aan noo ficnaa, Lafta Gareen maxaan anaga ula dagaalanay, Lafta Gareen maxaan anaga meeshaan oga erinay? Haddiiba noocan ayna qabsanayso ayay dib dambe ugu shallayn doonaan. Dib dambe cid tixgelin doontaa ma jiro, cid guulka u ogolaan doonta ma jiro. Baraawo tegitaankeedana waa lagula gorgortami doonaa in caasimadda ay idin noqotana. Madaxweyne ku-xigeen baan ka xignaaye, madaxweyne ku-xigeen haddaanad bixinina, Baraawana saas baan u haysanaynaa, Lafta Gareena saan u saarna baan meeshan idinkaga saaraynaa. Nin kabaqaad ahoo yeesmaanaa dullaysan, sanka lajaan kaga jirto, afka lajaan loo soo geliyey ayaa la dul keeni doonaa. Hadduu iswaalana mid kale lagu bedelaya, wixii iswaalana mid kaloo Raxweyn oo lacag lasoo siiyo hubaysan ayaa gurigii ugu galaya, dilaya. Ma cadowgaada adigu ku ogolaanaya libin kale adigu aad gaartid? Kii xaniiyaa lahaa hadduu meesha ka baxayo, inkastoo asaga isu geysa, hadduu meesha ka baxay, ma nin dabada loo soo basbaaseeyo gadaashii la taagnaa ayaa adiga guul kale ku ogol? Cadowgaada guul ma ku ogol? Ani adigoo walaalaha caawa, aniga haddii meesha la iga rito, adiga haddii mucaarad lagaa soo dhigiyood aniga meesha iga saartay, adigu kuma tixgelinayaan. Jecel ay ku qabaanna meesha ma jire. Dantoodaad ka shaqaynaysaa, danta Digil Mirif waad ilaaweysaa. Haddii aanad taa yeelinna, meesha kugu dhow waxa waa inaad u baxsatid Goday iyo Qabri Bayax iyo Nagayli iyo Jarati weeyaan iyo Shilaabo. Sad haddii iyo kow aaraaray kusubaad soo samaystood aad dibna ka shalaayi doontid. Taasayna gaari doontaa.
Waay, haddii marka ma arkaysa macnihii hal mar la qabsado, ma kula tahay in ay fududaan doonto in dib dambe Raxweyn isu abaabusho, ururo ay yeelato oo markaasi ay dagaalanto, in fursad loo siin doono ma kula tahay?
Haddii xukunka uu ku soo laabto, uu asaga ninka hadda joogto xukunka ku soo laabto, Oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, sheekada saasay ahaan doontaa. Haddii isbeddel uu yimaado oo meesha madaxweyne kale yimaado, oo ha noqdo Shariif ha noqdo ama qof kaleba ha noqdo, hadduu yimaado inay wax isbedelaan oo arrinta lakala qaado si caadi lagu soo celiyo waa laga yaabaa. Laakiin uma eko jabiga hadeertaan jabi ay ku sahlanaan doonto sidii shalay xaaladdu ahaan jirtay. Maanta bareer cad baa lagugu yimid, waa lagu soo bareedhay. Wax maanta libin lagu ogol yahayna ma jiro. Maanta waan ka ciidan iyo ka dad badannahay federaalka. Markii la fiiriyey dowladdantii ka horeysay, guddiga dabagalka ciidanka Soomaaliya ayaa dabagal sameeyey. Ciidanka ugu badanaa layidhi dowladda ku jira waa Digil Mirifle, ayagaa ugu badan, 11,000 ku dhawaad way ugu jirtaa layidhi. Waa run, Galcad iyo Galhareer iyo Masagawa iyo Budbud iyo Bergaan ilaa iyo Ceeldheer ayagaa ka dagaalamaya, iyo eeriyada Gelinsoor ayagaa ka dagaalamaya, Dhuusamareeb ayagaa ka dagaalamaya xilligii dowladdii Farmaajo. Ilaa al'aana way ka buuxaan. Marka way og yihiin in adiga beri kamaan haddii isku duubni aad heshid amba hoggaan la yaqaano, dadkiisana jecel, runtana uu sheegayo, cidna uun mucaarada, cidna yani uun cabaaburin ku samaynin, caburin ku samaynin, haddii aad heshid, way og yihiin in aan lagu dagaalami karin Baraawi Afgooye, lagu dagaalami doono saraha reer Tahliil ee nambar 4 aargada dhinaceeda ku yaalo. Way og yihiin. Laakiin saa darteedina weligaaga fiiri cadowgaaga, haddaad adigu ka dad badan tahay, wuxuu kaa ilaaliyaa dhaqaale, wuxuu kaa ilaaliyaa warbaahin, wuxuu kaa ilaaliyaa inaad isu timaadid, wuxuu kaa ilaaliyaa siyaasiyiintaada inay shacabka hadalkooda maqlaan, wuu kaa ilaalinayaa. Aaway aqligii fahmi lahaa? Aaway dadkii fahmi lahaa? Wallahi kuwaan maanta Xamar joogo oo kafayga meesha ku caba wayaha ku haya iyo kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah iyo lafta kalena maanta jooga, ayagoo dhan jeceel iyo neceb midna looma qabo. Meesha loo socdo waa Koonfur Galbeed. Anagoo lix gobol u dabaaldegayno, lix gobol anagoo u dabaaldegayno, Maxamuud Sayid Aadan, wiilka Mareexaanna oo maanta Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ka ahna, Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa 2013-kii, 14-kii, Madoobe Nuunow madaxweyne uu yahay. Ninkana kala jarayna waa ninka maanta Baraawa qabsaday, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka saddexda gobol, Digil Mirifle iyo Daar, kulli waa laisla deganay gobolkan. Nin Mareexaan madaxweyne ku-xigeen uun ahaa, anagaana hoggaanka u haynay. Ninkii goboladan kala jiray asagoo ahaa, ninkii Shariif Xasan keen asagoo ahaa, Malaaq Shure ninkii taangii hor fadhiistay Cabdifataax Argada Baydhow ku dilo loo soo adeegsado rasaastii Tigreyda asagoo ahaa, Shariif Xasan oona dul keenay. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed waxay ahayd boorso. Shariif Xasan asagoo diyaarinaya reer seediyaashiisii reer Murunsada inuu madaxweyne ku-xigeen siiyo, ayagoona degma ku magacawneen. Anigana meel la yidhahdo aniga aan soo dejiyo Afgooye banaankii ah, afar buulo Murunsada la yidhahdo, Murunsadoo maqan, Maagle iyo Dameeraale anaa miyey iriyey, masaamax waa diidi, ay gelidii ku shirbi jireen. Asagoo u diyaarinayo ayaa meesha laga ritay, Lafta Galan baa la keenay. Ummadii way ku jeclaatay. Waxaa lagaa arkay xaniinyo hadal run baad sheegtay. Doorashada markay socotay waa diiday, layma gaadi karaad ku tiri. Maxaa dadkaagii ku nacsiiyey? Maxaa dadkaagi intayn waxaan kugu soo bilaaban laba jeerba hadduu doorasha kuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tahay in adiga lagu cunayee, maxaa dadkaagii aad isu nacsiisay marka ugu horeysa? Tan inay qabsanayso wuu ogaa. Marka maanta iyo dan u fiirso magaalada Saakow la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Bu'aale iyo Saakow, Jubbada Dhexe oo dhan gacan Shabaab oo ku jiraa. Kuturwaarey, Sablaal eridan way joogaan. Meel la yidhaahdo ii sheeg Shaangare banaankiisi way joogaan. Waxay kaloo haystaan Farxaan banaankeeda way haystaan. Waxay kaloo haystaan meel la yidhaahdo ii sheeg Shabeellada Hoose ku taalo, Degwariiri banaankeedii way joogaan, way haystaan. Ugunji ayagaa haysta, Biibi Maceere ayagaa haysta. Ugunji waaba xarunta ugu weyneed meeshay ku taalaa. War nimankan maanta uma socdaan ciidankan faraha badan, wax kale looma socdo, khayraadkana loo socdo. Waxay hadda diyaarinayaan wax kale ma ahan. Haddii si ayagu rabaan ay u noqoto in ay madaxweyne ku-xigeen saa ku qaataan, caasimadana Baraawo noqoto, adduunyada inay la yaabtay diidan yihiin inay gobolka Shabeellada Hoose toos uga jaraan Baay iyo Bakool, adduunyada la fahmayso. Laakiin waxay rabaan inuu sidiisa sii ahaado nin ayaga oo yani yes man u ah oo kabaqaad ah inay keensadaan, madaxweyne ku-xigeenna saa ay ku qaataan, Biimaalna la sii guddoomiye baarlamaan. Digilkan amba loo magacaabo Digilow idinkaa meeshan u badan, Mirifle ha noqdaana dad waxaa iska ah magaca Digil Mirifle, idinkaaba hoggaan u haya, madaxweyne laga dhigo. Laakiin maxay tahay? Jecel Digil loo qabo maaha. Maxaa aniga iga ana nin Digil baan ahay, nin Digil baan ahay. Sababta aniga aan saa ulehay maxay tahay? Digilkii yani dusha ugu saaray eedda, sababtaa waxa ka dambeeyaan ogahay. Jecel la idin qabo maahan, neceb aniga laga qabo maahan, jecel aniga la ii qabo maahan. Danta laga leeyahay waxay tahay canshuurta Baraawe iyo Kuturwaarey iyo Sablaal iyo Eylabalow iyo Afgooye iyo maxaan ku idhahdaa Wallabeen iyo Buutey iyo Golween iyo Buulo, canshuurteeda iyo Farxan iyo Qoryooley waxaa laga dhisayaa ama uu qaadanayaa nin gobolo kale ka yimid. Iijaab gaar ah ay ku dhici doontaa, cid wax ka bedeli karaysaana ma jiro.
Wixii rabaan lagaa samaysanayaa. Guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa lagu soo rogi doonaa. Sanadna Wacdaan baa guddoomiye noqonayo, sanadna Habargidir baa guddoomiye noqonaysa, sanadna nin kalaa guddoomiye noqonayo, wareegtay noqonaysa. Waxaan dhan yaana gaarsiiyey? Asagaana gaarsiiyey. Maanta had iyo dow labada dariiq u furan waan kuu sheegay. Mid waa isu dhuldhig, mid waa dadkiis inuu hoos fadhiisto, uu isu dhuldhigo, kadibna arrinta miiska uu soo saaro, uu yidhaahdo ha tuso in jeceel asaga loo qabo, naceeb asaga loo qabo ayna jirin, dhul loo soo socdo inuu yahay oo keliya. Baa iyo Bakoolaad go'doon ku galaysaan hay ku yidhahda mucaaradka. Mucaaradka waa inuu ku yidhaahdaa Baa iyo Bakoolaan go'doon ku galaynaa Shabeellada Hoose haddii la jirto. Meesha loo socdona waa Shabeellada Hoose. Muhiimadda, ahmiyadda, priority-ga ay siinayeen nimankan maafiyada ah. Horaan u sheegay, gobol degma kuma magacaawno, laakiin Yuusuf Maxamed Siyaad nin la yidhahdaa iska haysan jiray oo 93-dii iska soo galay meesha, iska qabsaday, asagii Nuuri Cali Faara iyo Cali Geney nin la dhihi jiray, ma garatay, oo garabku siinayay. Tii bay maanta baafinayaan. Sidee gobol anaga 20 sano ku dhawaad ama 10, 11 sano ku dhawaad anaga aan haysanay, yacni in maanta gacanteena uu ka baxo? Shalay adigu waa imaaday, Qur'aanna maadan ii keenayn anigi. Ma kitaab bay isoo gaarsiinayeen? Ma Qur'aan bay ii keenayeen? Ma diin bay ii keenayeen? May. Siyaad Baraa baxay, mooryaannimay ku soo galeen. Degmana kuma magacaawno. Haddii ay degma ku magacaaban yihiin, maamul iyo markuu yimaado dowladnimo markay timaado, degma walba ninkii kasoo jeedaa guddoomiye looga dhigay, degma walba ninkii kasoo jeedaa maanta guddoomiye ka ah. Taa baa kuu sheegaysa dhul ninkiisaa iskale. Xaaqinka iyo dhulkan xaaqinkaa dhammaad, dhul ninkiisa way isku haraan. Marka wixii shalay calooshii shalay qoyaanka baratay ayaa maanta qaleelku dul qaadan karin. Wixii shalay la barnaa baa maanta la baafinayaa, laakiin caqliga fahmi lahaa meeye? Aaway mucaaradka, muxaafid?
Waay, taasi nafsadeeda waxa ay keeni kartaa, soo maahan, 79-ka xildhibaan oo statekan ka soo baxaaya haddii Lafta Gareen macnihii uu fahmi waayo in, ma arkaysa, macnihii iyadana yani 79-kaasi lala wareegayo, xitaa Soomaaliyada kale lagu handadi karo.
Okay, haddii doorasha qof iyo codkan uu la ordaayo Xasan Sheekh Maxamuud ay u suuri geli weydo, ay doorashada noqoto tii teendhada hadday noqoto, dee 77-da xildhibaanba gebigooda baraa baa laga soo dooranaya, soo mogid? Digili Mirifle Xamar way buuxaane. Inta lasoo ururiyo halkaasaa laga soo saaranaya codka isiyuu leeyahay. Ha nin gaajaysani gob ma aha, soomaad garan? Inta lasoo kaxeysto halkaasaa laga soo saara 77-da xildhibaan ayagoo cid lagala tashan. Malafta kale Nairobi u baxsanaya, ma Canada u aadaya, mise Sweden oo imaanaya, mise Switzerland kugu imaanaya? We don't know.
Waay, laakiin sababta Puntland doorashadeeda yacni qof loogu geysan waaye maxay tahay? Hawiye uu geysan waaye oo ciidamada maanta Baraawe la geeyey kuwa la mida maxaa Garoowe iyo Burtinle looga dejin waaye?
Cabdullaahi Yuusuf ah wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, haddii aad u baahan tahay, uu yidhi, in lagaa baqo cudud, wuxuu yidhi, haa, haddii aad doonaysaan in la idinka baqo, gadaal la idinka durqo, waa inaad la haataan, uu yidhi, cudud iyo ciidan la idinka baqo. Haddii kale waxaad ahaan doontaan dad gacmaha horsada ee madaxa fuuraariya, wixii la rabaan laga samaysta. Noocaa hadda aan u hadlayo u hadlay. Kuma dhacaan, ma tegi karaan. Waa ka Galmudug, yani meesha la yidhahdo Goldogob ma tegi karaan, Burtinle ma tegi karaan, Boosaaso kuma dhacaan, Jariiban kuma dhacaan, Isku Shuban iyo Xaafun iyo Baargaal kuma dhacaan, Qardho kuma dhacaan, ma tegi karaan. Ankee maanta iskuma dayi karaan, maxaan ku yidhahdaye, Buraan iyo Hadaftamo iyo Sanaag intay tagaan hataa iskuma dayi karaan maanta. Haaf Gaalkacyo ayn garoonkaa ka hadli karin, wax kale iskama daaye. Adeer, ciidan iyo cudud markaad leedahay, ciidan iyo cudud markaad leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoggaan fiicanna aad haysatid ama hoggaankaagii dad qabta hadduu leeyahay, asagana hadduu yahay qof maskax laho, wax unugulo, wax maqlay hadduu yahay, gadaal baa lagaaga durqayaa. Cid kugu soo dhowaanaysa ma cid kuu imaanaysaan jirin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma Puntland baa ayaga ku dhaca? 12,000 askari baa halkaa joogay oy 9,000 rigli yihiin oo kuwa dagaalama yihiin, soomaad garan? Anaga ciidan nooma yaro, dadna nooma yaro, laakiin hoggaan hum tan ilaa iyo 1993gii up to now waa anaga Australia inoo bixiyay City of the Death, City of Death ayaa la inoo bixiyey, magaaladii geerida. Ay Kuwaitna noo bixiyeen Madiinatulmowt. Baydha wixii ka dhacay dee gaajada Rabbiga xilligaa keenay, abaartii Soomaali baan la qabnay, laakiin wixii keetaha dhulka yaalay ay labadan reer isku badbedeleen, marna is eersanaya, marna hor iyo gadaal u kala socdeen. Haddaan runta kuu sheego, marka waxaasoo dhan maxaa keenayo? Niyo haddaan la ismaqlaynin, hoggaan hadduuna jirin dadkiisa u nugul, dadkana aan la tusin meesha ay dhibaatada kaga socoto. Hadalkayga ani waxaan kugu soo gebagabeynaya, ogow, nimanka mucaaradka ah maanta sii socdo iyo nimanka maxaan ku irahda muxaafadka ah maanta, jeceel ayagana looma qabo, anagana jeceel cid noo qabto ma jirto, naceebna nooma qabaane. Meesha loo socdo, danta la leeyahay iyo wax la raadinayo.
At all priority waa Lower Shabeelle, waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Hoose. Dantay lahaayeen hadday ka gaaraan, waa ka yes manayna keensanayaan.
Waay, Cornel Gelle, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dastuurkan hadda waa la bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaa bedeshay, Digil Mirifle in lagu baabiyaa loo bedeshay. Maxaa ku jaban haddii hadda Baydhabo la dumiyo oo la qabsado oo yes man la keensadana in dastuurka Soomaaliya lagu qoro, ma arkayse, macnihi 0.5 inay noqdaan Digil iyo Mirifle? Maxaa diidaya dastuurka in la bedelo ama muwaadin saddexaad xataa in lagu qoro, muwaadin koobaad, muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad? Maxaa u diidaya haddii ay u marto?
Dastuurkan meel u gaarayo, meel ma u gaarayo. Dastuurkan Xasan uu walwalaaqday oo ka dhigtay caano booro gurigii uu dhex yaalo uu ku dhex cuntaynayo.
Kama wada dastuurkan, kama wada dastuurkan. Hadday guulaystaan oo mishinkan Digil Mirifle la qabsado, meesha hadda 4.5 ay tahay in 3.5 ay ka dhigaan, maxaa diidahay? Sooma
Wax walba ka filo, wax walba ka filo, wax walbaad ka filan karaysaa, sababtoo ah maanta mid ka mid ah state members of Somali federal government, yani mid ka mid ah stateyadii dalka in caasimadiisii lagu duulo. Oo daraad fiiri markii qalaasaha Maraykanka uu ka qarxay, ciidan federaal ahoo Maraykanka uu Trump uu amrayay ayaa gobol isku dayey dimuqraadiga ay haystaan inay galaan. Way iska soo saareen, maxkamadda ka soo saartay, booliiskii ayaga way isku dhici tageen. Maanta fiiri jiritaankaaga, anaga nooma haystaan horta, soo moogid? Anaga dad nooma haystaan, anaga dad nooma haystaan. 98-dii waan isbarnay, waxay ahayd inay jugta kusii socoto. Dastuurka haddaan usoo laabto, waa run, wax walba way ka suurtooda haddii qof iyo cod ayna u suuro gelin dastuurka inuu soo doono ka yeesho teeramka kale hadduu soo laabto, ilan wuxuu asaga rabo meesha ka samaysan 77-na wax kale maanta Baraaw looma qaban. Sa anigu laba sheeyood waaye: madaxweynuhu inay meesha ka soo saartaan oo kaba qaata, madaxweyne ku-xigeen ayaga dhankooda inay loo magacaabo. Taas waa taas. Tan kalena 77-da xildhibaan ama 79-ka xildhibaan ee kasoo baxa South West State, Koonfur Galbeed kasoo baxana, inuu asaga soo xusho, Baraaw laga soo saaro. Baay Bakol olar maxaa idinka jiri? Roob ay isugu jireen halkan ayaa bad iyo webiba leh, halkan sii jooga, meeshaan u socon waa meeshan, inay saas canshuurta ku dhuuqaan oo ay jawaabkooda ku shubtaan, ay ku guri ku gaari iibsadaan. Wax walba suuragal waay.
Waay, nimankan Raxaweyn maantay, ma arkayse, macnihi Baydhabo hareereeyey oo hadda Buurhakaba ka burqanaya, ma arkayse, ma moodaa mar haddii Baraawo caawa Hawiye ay qabsadeen in maskaxda looga fadhiistay, iyaguna ay la mid yihiin bikro uur leh oo waalidkeed farax la boodaya, mucaarad iyo muxaafidba?
Marba haddii Baraawo la qabsado, aan ku iri, nimankan Baledogle dadka jooga ayagay ka amar qaataan. Marba haddii Baraawa gacanta lagu dhigay, haddii aanan la helin siyaasad iyo system cusub ee magaaladaas haddii ecow loo xoreeyo, dadkan loo mobilize gareeyo, oo haddii ecow hurdada laga toosiyo, way caddahay. Kan dhintaa og, kan nool baa og, Ilaah baa ila og. Cid dan iyo xaajo ka leh ma jiro. Hadday seven soo qaataan, hadday seeka u soo qaataan, iyo hadday Baydhabo zugaga la soo galaan, iyo haddii ay cerkaa qabtaan, hadday isqarxiyaan oo qarxaan xitaa, cid dan iyo xaajo ayagoo ka leh ma jira. Gobolka loo soo socdo waxay ahayd Baraa way ahayd iyo Afgooye, dhulkaas in gacanta lagu dhigo, waana lagu dhigay. Muhiimad intaasay ahayd, cid kala tashanaysaa ma jiro, ma garatay?
Marka nimankan Mirifle ah Baydhabo aadaa la yidhi, Baydhabo hareereeya, macnihii si macnihii Baydhabo ay u mashquuliyaan ama ay u dumiyaan, ma arkaysa, meesha loo socdana Shabeellada Hoose waay, waa kaa macnihi hadda lagu soo lugeeyey. This is the game.
Muhiimad waa intaa.
Aadan Madoobana macnihii wuxuu masaajidka leeyahay Baydhabaa la ii diiday intay ka dhacday, Baraawna ma arkaayo.
Haddaan kuu sheegayaa, Aadan Madoobe waa oday Digil Mirifle ah, laakiin aada qaata ah, aan weligii Digil Mirifle wax dantooda aan weligii kama shaqaynin. Aadan Madoobe caawa haddaad $100,000 gacanta u saartid, adigoo subaxii idaacadda kuusoo fariisanaya asoo tasbixiisa gacanta ku wato, ma lahan. Dadka laba shay way ka dhinteen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, 1% iyo 2 maahayne, inta kale way ka dhinteen. Kow, ma lahan go'aan qaadasho raganimo leh oo adkaysi leh, run sheegis leh ma lahan, mana ka dhabeeyaan waxay ku dhaartaan. Labo, ma lahan haddana waxa la yidhahdo wadaniyad iyo dadkoodii iyo matalaad dhab ay dadkooda ay kasoo tageen oo ay ku matalaan ma lahan, kama dhabeeyaan. Labadaas meesha hadday ka baxdan, ogow, nin walba guri qurxoon iyo gaari qurxoon iyo nolol fiican, bangi lacag ku shubo, meel walba dhigo, waa intaa un. Weligoodan danta Digil Mirifle kama shaqaynayaan. Dadkii Digil Mirifle dantooda ka shaqaynaya way leedeen oo aaqir ay jiraan, way dhammaadeen niyo. Dan runta kuu sheego, Aadan qaataa maanta joogo, laakiin sida xildhibaanad Sareeda oo kale iyo xildhibaankii kale een maxaan ku irahdaa guddiga laga saarayo.
Oo runta ka hadlayay shantoo xaba way ku jiraan, laakiin awood ma laha maanta. Haddiiba aynan awood haysanin, dee siyaasiyiintii iyo nimankii anaga nagu matalaya hadday yihiin kabaqaad, aniga fiiri hortideeda banaabo ni kabaqaad haddaan noqon lahaa, si walba tabardar haddaa ii hayso, kabaqaad ma noqdo. Wallahi baa inaan noqonin, geeri baan ka xiga, waan dhiman karaa oo keliya. Ruuxda Ilaahow iga qaad baan ka bari haddaan kabaqaad asaagayga u noqon lahaa. Sababtoo Ilaahay baa nabada simay, waan ogahay. Ilaahay baa nabada abuuri, waan ogahay. Dalku wuu naga dhexeeya, waan ogahay. Diintaa naga dhexaysa, waan ogahay. Nin walba deegaan buu leeyahay, waan ogahay. Igama xaneenya badno, igama dad badno. Xabadda magac mataqaana, hadda meeshii la aadiyey leefataa. Wiilka lasoo qaldayo, Cabdibilaha lasoo saar, dhulkayguu joogaa. Haddaan ku shahiidan ahlujanaan nahay. Geerida ninkii dhoof ninkii ku yimid geeridu dhibaysaa. Waxaanoo dhan anigoo og oo Ilaahay Qur'aankan iigu sheegay, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, Ilaahay iigu yidhi, aniga kabaqaad facayg uma noqon karo, qabri un baan geli karaa niyo. Suubanaha geeriyooda sala Allahu calayhi wasalam, faman ictada calaykum factaduu caleyh. Cid jecel maanta ayaga xaggooda loo yani jecel u qabto ma jirtee, necebna looma qabee. Dhulka loo socda gacantaa lagu dhiginayo. Hadda iidan laba su'aalood: sidee dadka loo mobilize garayn karaa oo laisugu keeni karaa? Kow, runtan loogu sheegi karaa in la qabsaday Baraawe, idinkan la idinma rabo, anagana lama rabo, Baraawaa la rabaa in mucaaradka loo sheego, ay ogaadaan, taa fahmaan dad lagu shaqaysanaya inay yihiin. Kow. Tan labaad, Lafta Gareen inuu ogaado dadka, inuu soo dhaweeyo, gogol u dhigo, degdeg ummadda inuu la hadlo, meel la iskugu keeno, aan isxoreyno marka ugu horreyso. Talada gacantaa idin saaray, berika maalinna meeshaa rabtiin la aaday ha yidhaahdo.
Waay.
Waana ku salaamaya.
Xisaabta markay meesha joogto, ugu dambayntii, maantay Digil iyo Mirifle waa lagu wiirsanaya Soomaan, macaawa wiil iyo gabarba, macnihii Hawiye way u shidan tahay Soomaan.
Ustaadow, sariir caawa haddaan anigu soo xado, sariir haddaan soo xado caawa, tuhunna uu jiro, dee hurda fiican kuma helayo, sariirtaa kuma gomci karayo. Yacni dabagalba hadduu jiro ama raadraac hadduu jiro, ninka ragga ah wuu tashtaa ee ma tiiro. Way dhacdaa. Adduunyadu waa tilkal ayaamu. Militarily ahaan maanta dagaal ma dhicin. Dagaal maanta la inagu soo jebiyey oo dagaal aan dagaalanayo la inoo awood sheegtay oo dhiig ku daatay oo saanad lagala qabsaday oo maanta ma dhicin. Ciidanka way iskaga baxeen. Ma dhihi kari waan jabnay, ma dhihi kari, sababtoo ah waxaad jabtay ma ahan markaad dagaalantid, waxaad jabtay ma ahan marka awood qori aaridii awood lagugu sheegto, ma ahan markaas ma jabin. Marka dad badan lagaa laayo ma jabin. Waxaad jabtay markaad niyad ahaan u dhimatid ayaad jabtay. Anigu niyad ahaan uma dhimanayo, Digil Mirif niyad ahaan uma dhimanayaan. Hadday kabaqaad joogaan dadka, dad baa ku dhex jira. Niyad ahaan markaad camoolaha ma ahan kan indhaha la, curyaanka ma ahan kan lugaha go'san. Curyaan iyo camoola waa kan niyadda ka dhintay, qalbiga ka dilmay, ma garat, oo raganimadiisii kaashan waaye, oo in laga gardaran yahay istusi waaye, naftiis u sheegi waaye, oo dib u xisaabtami waaye, haddii ii kow halgan dhihi waaye. Camoola kaaba ah, curyaanna ka ah, mana niyad jabsan, mana niyad jabayne. Meeshii shalay iyo meel ka wanaagsanaan tegi doonaaye. Labadan qodob aad soo jeedisay anigana aan kuu sheegay ha ku dhaqaaqaan, mucaaradkan ha ogaadaan in ayaga jecel aan loo qabin beriga maalin tabtii maanta Koonfur Galbeed lagula dhaqmay lagula dhaqmay.
Taliya Shub ma waxbuu qalday mise waxbuu saxay?
Wax buu qalday.
Muxuu qalday? Sharax.
Wuxuu qalday, anaa wuxuu qalday taliyaha xoogga dalka Abgaalow ahaa, nabad sugidda nin Habargidiraa la siiyey. Awal hore waxay ahaan jirtay taliyaasha qabiil baa lagu qaybsanaa, qabiil buu meesha ku joogay, taliyaasha taa qabiil baa lagu qaybsadaa, wasiirada qabiil baa lagu qaybsadaa. Waxay ahayd asagoo ogo fahamsan, dhowr jeer uu kusoo celceliyey, wuxuu dhihi jiray marna askariyaan ahaa military, marna booliisaan noqday, marna waxaan ahaa yidhi asluub, kadib burburka markuu aan jabhad baan noqday. Asagoo og in jabhad uu soo noqday, dhulka loo soo socdan Digil Mirifle uu yahay, dhowr jeer Shabaabka uu ka hadlay, Hargeysaa keentay, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo maa loo buriya ayagaa keen, wuu og yahay bahalka cunaya, wuu yaqaanay odayga, laakiin wiilkuu adeerka u yahay ayuu kusii daawaday in dadka sanka loo taago. Dad sanka markaa taagtin daaqadda ay kaaga soo gelaysaa. Dhibka maanta taagan Lafta Gareen keligii maaha, cid walbuu xilligaa la qaadatay yastiin iyo wax noocaas la qaadatay, qabiilada qaarkii aan la hubaynaynin, Digil Mirif afka keligii laga sheegto, Shabeellada hoosen cadow loo soo darooriyey, reer Diglina loo diiday hub iyo ciidan, xataa ayagoo codsaday qaarkood in loo diiday in wax loo tababaro. Waxaanoo dhan asaga naftirkiisa asagaa kow iyo waxaa ka ah, asagaa sarkaal sare ah oo maanta ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhan ah. Dambi weyn uu ku leeyahay. Hadduu imaqlaaya adeer Mahad, aadna waan kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Gelle oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dhabta ka hadal, ma arkayse, macnihii ka sheegayay hadalka xaqiiqada ah iyo, ma arkayse, dawada ugu fudud.